Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kubadda cagta, kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilownay, kooxda AC Milan ayaa amaah kula wareegtay ciyaartoygii dambeedka midig uga ciyaari jiray kooxda Barcelona ee Sergiño Dest. Waxa uuna ciyaartoygani kooxda AC Milan ugu ciyaari doonaa muddo hal xilli ciyaareed amaah. Haddaba kooxda AC Milan ayaa marka uu ciyaartoygan ama marka ay dhammaato muddaduu ciyaartoygani amaahda kula joogo, waxa ay kooxda AC Milan awood u leedahay ama ay hadhow samayn kartaa inay ciyaartoygan si kaba dambays ah ama si rasmi ah ugu iibsato 20 milyan oo euro. Oo kooxda Barcelona ayaa ciyaartoygan 30% mushaharkiisa bixin doonta, iyadoo ciyaartoygani muddo hal xilli ciyaareed ah uu kooxda AC Milan amaah ugu ciyaari doono. Haddaba kooxda AC Milan haddii ciyaartoygan ay doonayso ama amaahda markay dhammaato halka xilli ciyaareed, haddii ay kooxda rabto inay ciyaartoygan si kaba dambays ah ula wareegto, waxay bixin doontaa ama qiimaha ay kula wareegi doonto ayaa noqon doona 20 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa heshiis oo dhac ah wada gaadhay kooxaha Barcelona iyo Inter Milan, kaasoo ay kooxda Inter Milan ama kula wareegayso ciyaartoyga dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Barcelona ee Jordi Alba. Ciyaartoygan Jordi Alba ayaa la filaya inaanu kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan wakhti badan ama wakhti ku filan aanu ciyaari doonin, iyadoo la filayo inuu ciyaartoyga Marcos Alonso uu soo gaari doono kooxda Barcelona oo uu kusoo biiri doono. Sidaa darteed kooxda Barcelona markuu ciyaartoyga Marcos Alonso kusoo biiro, waxauu noqon doonaa ciyaartoyga koobaad ee sida joogtada u ciyaaro, halka uu ciyaartoyga Alex Balde oo kasoo baxay akademiyada kooxda Barcelona uu isagu noqon doono ciyaartoyga bedelka u ah ciyaartoyga Marcos Alonso. Sidaa darteed taas ayaa ka dhigan inaanu ciyaartoyga Jordi Alba si joogta u ciyaari doonin ama aanu ka mid noqon doonin line upka kooxda, iyadoo ay kooxda Barcelona ciyaartoygan marka uu ku biiro kooxda Inter Milan ama halkaas sano ama halkaa xilli ciyaareed oo amaahda ugu ciyaari doono, inay kooxda Barcelona bixin doonto ciyaartoygan mushaharkiisa 60%, halka ay 40% kale ay bixin doonto kooxda Inter Milan. Dhinaca kale kooxda Chelsea ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay ciyaartoyga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Ajax ee Edson Alvarez. Haddaba kooxda Chelsea oo ciyaartoygan doonaysa ayaa ka gudbisay ciyaartoygan dalab qiimihiisu yahay 50 milyan oo euro, oo kooxda Chelsea ayaa rabta inay soo dhammaystirto ciyaartoygan oo waxayna ku doonaysaa 50 milyan oo euro. Halka weeraryahanka cusub ee kooxda Manchester City ee Erling Haaland, kadib markii uu dhaliyey 9 gool shantii kulan ee ugu horreeyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee shanta kulan ee ugu horreeya furitaanka, waxa uu ciyaartoyga Haaland noqday ciyaartoyga ugu horreeyey ee 9 gool dhaliyay shanta toddobaad ama shanta kulan ee ugu horreeya horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo muu jirin ciyaartoy hore u sameeyey inuu shanta kulan ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League ugu horreysa inuu 9 gool dhaliyo Haaland ka hor, oo Haaland ayaa noqday ciyaartoyga ugu horreeyay ee arrinkaas sameeya. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa dhammaystirtay wadahadalkii ay kula jirtay kooxda Juventus ee ku saabsanaa ciyaartoyga Arthur Melo, waxaana la sheegay inuu ciyaartoygan Arthur Melo soo gaadhay magaalada Liverpool oo uu ku guuleystay inuu u maro kooxda Liverpool tijaabada caafimaad. Haddaba ciyaartoygan ayaa kooxda Liverpool waxa ugu ciyaari doonaa amaah muddo hal xilli ciyaareed ah, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu ciyaartoygani hadda dhaawacan yahay oo uu kusoo noqon doono garoomada bartamaha bisha sagaalaad ama bishan hadda lagu jiro ee Sebtembar. Haddaba kooxda Liverpool ayaa la sheegay sababta ku kaliftay ama sababta keentay inay kooxda Liverpool u dhaqaaqdo ciyaartoyga Arthur Melo oo aan markii hore ugu jirin qorshaha kooxda Liverpool ayaa ah inay kooxda Liverpool ku fashilantay lasoo wareegidda ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaaro kooxda RB Leipzig ee Laimer. Haddaba kooxda Liverpool ayaa la sheegay sidoo kale inay kooxda Juventus markii ay kala soo wareegeysay ciyaartoyga Arthur Melo inay u bandhigtay inay amaah kula wareegaan ciyaartoygeeda Tsimikas, oo kooxda Liverpool ayaa dooneysay ciyaartoyga Arthur Melo inay amaah kula soo wareegto muddo hal xilli ciyaareed ah, taa beddelkeedana inay kooxda Juventus ugu dirto ciyaartoygeeda Tsimikas amaah isaguna muddo hal xilli ciyaareeda. Bal markan aynu eegno sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta Madrid. Maalmo ka hor dable hubaysan ayaa isku dayay inay gudaha u galaan guriga ciyaartoyga Carvajal, balse wax ay xadeen may jirin oo waxa ay ka baxeen guriga kadib markii ay qabteen kamaradaha ammaanku, xilligaas oo ciyaartoyga Carvajal uu ka maqnaa guriga. Dhinaca kale waxaa la sheegay inay kooxda AC Milan diiday dalab ay kooxda Chelsea ku dooneysay ciyaartoyga Rafael Leao. Haddaba kooxda Chelsea oo dooneysay ciyaartoy ama weeraryahan aada u fiican ayaa ciyaartoyga Rafael Leao waxa ay ka gudbisay dalab aada u sarreeya, kaas oo ah 100 milyan oo euro. Iyadoo uu dalabku sidaa u badan yahay, haddana kooxda AC Milan ayaa dalabkan diiday oo sheegtay inaanay ciyaartoygan iibin doonin. Halka ay kooxda PSG kadib markii ay la soo wareegtay xagaagan ciyaartooy badan oo khadka dhexe ka ciyaara, kuwaas oo kale ah Renato Sanches, Vitinha, Soler, Fabian Ruiz, ayay kooxda PSG oo wadda inay sifayso ama sifaynta khadka dhexe, maadaama ay kooxda ugu yaraan soo iibsatay afar ciyaartoy oo khadka dhexe ka ciyaara, waxaa kooxda looga baahan yahay inay ilaa saddex ciyaartoy oo khadka dhexe kuwii hore ka ciyaari jiray ah inay kooxda ka dirto. Haddaba kooxda PSG ayaa ku guuleysatay inay ciyaartoyga Paredes u dirto kooxda Juventus. Sidoo kale ciyaartoyga Ander Herrera oo isaguna ku biiro kooxda Athletic Bilbao.
Ayaa hadda la sheegay inay kooxda PSG ciyaartooygeeda Idrissa Gana Gueye uu saacadaha soo socda ku biiri doono kooxdiisii hore ee Everton, taas oo ka dhigan inay kooxda PSG ku guuleysatay inay saddex ciyaartooy oo ka mid ahaa kuwii khadka dhexe uga ciyaari jiray, kuwaas oo kale ahaa Paredes, Herrera iyo Idrissa Gana Gueye, ay ka dirtay kooxda, oo taa badelkeedana ay la soo wareegtay afar ciyaartooy, kuwaas oo kale ah Renato Sanches, Vitinha, Soler iyo Fabian Ruiz. Sidoo kale kooxda Arsenal ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Aston Villa ee Douglas Luiz. Haddaba dalabkan ay kooxda Arsenal ku dooneysay ciyaartooyga Aston Villa ee Douglas Luiz ayaa ahaa 20 milyan oo euro, xilli ay kooxda Aston Villa u sheegtay kadib markii ay dalabkan kala kulantay kooxda Arsenal inaanay ciyaartooygan iibin doonin waqti xaadirkan. Kooxda Barcelona ayaa iyaguna si rasmi ah u shaaciyey inay burburiyeen heshiiskii ay kula jireen ciyaartooyga Martin Braithwaite. Haddaba ciyaartooygan Braithwaite ayaa la sheegay inuu wadahadal kula jiro hadda kooxda Espanyol. Sidoo kale la filaya inuu maanta ama saacadaha soo socda uu ciyaartooygan Martin Braithwaite uu si xor ah ugu biiri doono kooxda Espanyol. Isla kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay kooxda Arsenal u ogolaatay inuu ciyaartooyga Hector Bellerin si bilaash ah ugu biiro kooxda Barcelona. Haddaba ciyaartooygan ayaa si xor ah ugu biiri doono kooxda Barcelona kadib markuu ciyaartooygani ka tanaasulay mushaaharadii uu ku lahaa kooxda Arsenal. Ciyaartooygan Hector Bellerin oo aan xil ciyaareedyadii ugu dambeeyey kooxda Arsenal si joogta ah ama amaah kaga maqnaa ayay hadda kadib wadahadal dheer oo dhex maray ciyaartooygan iyo maamulka kooxda Arsenal waxay kusoo afjareen ama ay go-aamiyeen inuu ciyaartooygani si xor ah ugu biiro kooxda Barcelona, iyadoo uu ciyaartooygu sidoo kale uu ka tanaasulay lacago ama mushaharo uu ku lahaa kooxdiisa Arsenal. Qodobada kale ee barnaamijkana waxaa ka mid ah ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ayaa ka mid noqon doona ama la filayaa inuu ku jiro liiska ciyaartooyda kooxda Manchester United ee ka qayb qaadan doonta kulanka ay caawa kooxda Manchester United la ciyaari doonto kooxda Leicester City. Haddaba arrinkaas inuu Ronaldo ka qayb qaato kulankan ama uu ciyaaro ayaa caddayn doonta inuu Cristiano Ronaldo sii joogi doono kooxda Manchester United xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, ciyaartooyga Aubameyang ayaa la sheegay in la siiyey ogolaanshaha uu ugu safri doono magaalada London. Ciyaartooygan ayaa diyaarad gaadh ah kusoo gaari doona magaalada London si uu ugu maro tijaabada caafimaad kooxda Chelsea. Haddaba waxaa la sheegay haddii wax walbaaba ay u dhacaan sidii la qorsheeyey, waxa uu ciyaartooygani kooxda Chelsea u saxiixi doonay heshiis 2 sano ah, isagoo awood u leh inuu hal sano oo kale ku daro. Ciyaartooyga Aubameyang ayaa hadda la sheegay inay wax walbaaba dhammaystirmeen oo sidii loo qorsheeyey haddii ay u dhacaan inuu ciyaartooygani hadda u duuli doono magaalada London si uu tijaabada caafimaad ugu maro kooxda Chelsea. Sidoo kale uu intaa kadibna kooxda Chelsea u saxiixi doono heshiis 2 sano ah, isagoo ku dari kara hal sano oo kale. Halka ay kooxda Manchester City soo bandhigtay inay si rasmi ah ula soo wareegtay daaficii kooxda Borussia Dortmund ee Akanji. Ciyaartooygan ayaa kooxda Manchester City waxa uu xidhan doonaa lambarkii Fernandinho uu ka tegay ee lambar 25. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa iyaguna si rasmi ah u shaaciyey inay la soo saxiixdeen ama ay dhammaystireen heshiiska ay kula soo wareegeen ciyaartooyga Antony. Halka uu ciyaartooyga Abdou Diallo oo isaguna muddo hal xilli ciyaareed oo amaha ugu biiray kooxda RB Leipzig. Ugu dambeyntiina ciyaartooyga Frenkie de Jong ayaa la sheegay inaanu diyaar u ahayn inuu hoos u dhigo mushaharkiisa kooxda Barcelona, oo ciyaartooygan ayaa doonaya inuu sii joogo kooxda Barcelona isagoo qaadanaya mushaharka uu hadda qaato. Ciyaartooyga Frenkie de Jong, kadib markii uu jiray wadahadal u dhexeeyey ciyaartooyga iyo maamulka kooxda, ayaa ciyaartooygan oo laga dalbanayay ama ay maamulka kooxda weydiisteen inuu ciyaartooygan hoos u dhigo mushaharkiisa 35% ilaa 40%, ayaa hadda la sheegay inuu ciyaartooyga Frenkie de Jong uu diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda Barcelona isagoo aan hoos u dhigay mushaharkiisa, taas oo ka dhigan inay waxyaabo kale dhici karaan oo ciyaartooygan, maadaama ay kooxda Barcelona doonayso inuu ciyaartooygan hoos u dhigo, taas oo kooxda Barcelona ka caawinaysa inay hoos u dhacdo ama ay suuragal noqoto saqafka ama miisaaniyadda mushaharada ciyaartooyda. Haddaba haddii aynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee la ciyaari doono caawa, kooxda Leicester City ayaa martigelin doonta kooxda Manchester United. Haddaba kooxda Manchester United ayaa isku dayi doonta inay gaadho guushii saddexaad oo xidhiidh ah ee horyaalka Ingiriiska, kadib markii kooxda laga badiyey labadii kulan ee ugu horreeyey ayay kooxda awoodday inay labadii kulan ee ku xigay badisay, oo caawa waxay ciyaari doontaa kulankii shanaad ee xilli ciyaareedkan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socoto.